كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Suuratu Wanaasicaad waa qur-aanka makiga ah ee soo degay markaa hijrada ka hor, ee markaa maaragtay inta badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo saarayo qof markaa maaragtay jahliga ka baxay oo Rabbi gartay subxaanahu wa tacaala. Suuraddana awalkeedu wuxuu markaa maaragtay ka hadlayaa yacni waxyaabo maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala qudraddiisa iyo maamulkiisa ina tusinaya, oo ah nafta qaadideeda oo kale, iyo malaa'igta markaa maaragtay dee cajaa'ibka ah, markaa maaragtay inaan dee howlaha badan uu Rabbi markaa maaragtay ku addoonsaday inay qabtaan, yacni markaa maaragtay iyo isbeddelka weyne markaa maaragtay dee dhacaya maalinta qiyaame, iyo markaa maaragtay dad taariikhdoodii uu inooga warramayo, sida markaa maaragtay Fircoon iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haruun waxyaabihii soo dhex maray, si aynu markaa waxyaabahaasoo dhan ugu cibro qaadano, aynu Rabbi ugu garanno, aynu dabeetana nafaheenna ugu talino. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanaasicaati baan ku dhaartay tasiibaysa. Kolkaa qur-aankaa hore ee makiga ahaa dhaarta ayaa ku fara badan, Rabbi dhaaranayo, cidina dhaarsan mayso, laakiin dee inakuu doonayaa Rabbi inaynu markaa maaragtay inaan rumaysano oynu nidhaahno: waar Rabbigii weynaa wuu dhaartay, waar been ku dhaaran maayo, waar aynu markaa maaragtay wuxuu ku dhaartay waa runay qaadano. Dee taasaa markaa layna leeyahay, bal adigu Rabbigii weynaayo oo dhaaranayo oo dee haddana aynu iska barbarmarayna eeg. Rabbi wuxuu leeyahay: wanaasicaati baan ku dhaartay ta siibaysa, qarqa, si adag u siibaysa nafta. Kolkaa waa malaa'igta nafta ka qaadaysa kuwa kufaarta ah ayaa markaa maaragtay si adag ay uga qaadaysaa, oo kolkay markaa malaa'igtu u timaado kuwa kufaarta ahee dee sharcigii Rabbi diiday, ayay odhanaysaa: naf yahay xun ee jidhka xun ku jirta, u soo bax, yacni markaa cadaabka Rabbi iyo cadhada Rabbi u soo bax bay ku odhanaysaa. Alla kolkaasay didaysaa, kolkaasay jidhka ku kala cararaysaa nafti, oo dee waa ruuxdaa inugu jirta, dee maxaynu garanaynaa, miyaynu garanaynaa wax nafay waxaa tahay? Kolkaasaa markaa malaa'igtu qaadaysaa dubbayaal waaweyn, kolkaasay la dhacaysaa qofkii, gawdaa ka saaraysaa, kolkaasaa si qasaba ay kaga soo saarayaan. Kolka taasaa le sawir laynaga siinaya. Uu Rabbi leeyahay: wanaasicaati baan ku dhaartay tasiibaysa, qarqa. Qaraqu waa dee hafashada biyaa lagu hafto. Qofka biyaa ku haftaana markaa rafaad badan buu gelaya oo kolba buu boodaya, kolkaasuu markaa biya afka ka gelaya oo sanka ka gelaya oo dee naftu u imanaysa. Kolkaa waa culayska lagaga saarayo kuwa kufaarta ah markaa nafta ayaa layna dareensiinaya. Rabbi wuxuu leeyahy: wanaashidaati baan ku dhaartay ta fududaynaysa, nashra, nashda, fududayn. Waa malaa'igta markaa ka qaadaysa nafta mu'miniinta ayaa markaa maaragtay inay si fudud uga qaadayso iyagana laynoo sheegayaa. Kolkay malaa'igta nafta qaadaysa u timaado qofka mu'minka, waxay odhanaysaa: ayatuha nafsu dayiba, naf yahay wanaagsan, filjasadi dayib, jidhka wanaagsan ku jirta, ukhrujii, u soo bax, ilaa raxmatillaahi wa ridaa, macbuudka xaqaa naxariistiisa iyo raallihaanshihiisa u soo bax bay odhanaysaa. Kolkaasaa kolka qasabada la furo, sida biyuhu isu daba yaacaan, shululuuqa ay u yidhaahdaan, ayay markaa usoo baxaysaa dee iyadoo maaragtay faraxsan. Sidaasaa markaa maaragtay dee isbeddelkaa weyne inuu jiraa layna dareensiinaya, si aynu nafaheenna maanta ugu talino. Rabi wuxuu leeyahy: wanaashidaati baan ku dhaartay ta fududaynaysaan qaadida nafta mu'miniinta, nashta, fududayn. Rabi wuxuu leeyahy: wasaabixaati baan ku dhaartay ta dabaalanaysa, sabxa, dabaalasho. Waa malaa'igta weeyaan Oo markaa maaragtay kolkay soo degayaan iyo kolkay korayaan xaggaa samooyinka, dee halkaa hawadaasoo dee salaan iyo meelay lug saaraan iyo aan lahayn ayay markaa maaragtay dee kolna kor usii marayaan, kolna hoos usoo marayaan. Kolkaasaa laga cabirayaa sidii markaa hawadaasi dabaalanaya oo kale. Kolkaasaa Rabbi leeyahy: wasaabixaati baan ku dhaartay ta dabaalanaysa, sabxa ay fil hawaa'i, hawadaa dabaalanaysa. Fasaabiqaati baan ku dhaartay ta u dheeraynaysa, sabqaa dheerayn, biliimaani walacmaali saalixa, iimaanka iyo camalka saalixa ta u dheeraynaysa ayaan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'igti un iyaguna. Fasaabiqaati kuwa u dheeraynaya, sabqaa dheerayn, yacni markaa fil khayraat, khayraadka u dheeraynaya. Khayraadkuna waa iimaan iyo camal saalixa weeyaan. Kolkaa u dheeraynayaan ku dhaartay. Dee taasaa laynagu gubaabinayaa inaynu markaa u dheerayno. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum waka wa jannatin carduha samaawaat walard. Rabbi wuxuu leeyahy: falmudabbiraati baan ku dhaartay tadaberaysa, amra ay amra alkhalaa'iq, khalqiga amaradiisa tadaberaysa ayaan ku dhaartay. Waa malaa'igtii un. Yacni haddii markaa cid ruuxdii lagu afuufayo, iyagu markaa maaragtay Rabbi leeya ku afuuf. Haddii nafta laga qaadayo, ka qaad. Haddii markaa maaragtay roob iyo dee dhul wax ka soo baxayaan, iyo haddii markaa maaragtay inaan dee wax kale oo markaa maaragtay inaan wacdigii maaragtay inaan dee waxyigii iyo markaa maaragtay dee waxaasoo dhan dee markaa malaa'ig baa qaabilsan. Kolkaasaa Rabbi leeyahay: falmudabbiraati tadaberaysa. Wuu daberay baynu nahnaa inanka halkan ka soo qaadanay, waa maamulun bay kutusinaysaa. Amra ay amra alkhalaa'iq, amarka khalqiga tamaamulaysa ayaan ku dhaartay buu yidhi Rabbi, ee daberaysa ee uu u xil saaray Rabbi isagoo waxna uga baahnayn oo wax walba qani ka ah. Rabbi wuxuu leeyahy: yowma tarjufu raajifa. Yowma ay wadkur, yowma waa mafcuul weeyaan. Kolkaa ficilkii nasbiyey ayaa la keenayaa oo wataa kor dhaban. Rabbi wuxuu leeyahay: wadkur, waxaad uga warantaa Nabi Maxamedow, yowma maalin uga waran, tarjufu ay gilgilan, arraajifa ama ay dhawaaqi, arraajifa tii dhawaaqaysay. Waa markaa maaragtay suurtii weeyaan, markaa wixii noolaa yacni markaa maaragtay dee ay ku dhimanayeen. Kolkaa yacni maalintaasaa layni dareensiinayaa inay imanayso ciddii gaadha maalin markaa maaragtay suur la afuufay. Suurtu waa gari oo kale oo laakiin dhawaaq dheer oo dhawaaqaasi uu arlada korkeeda oo dhan wada gaadhayo. Rabbi wuxuu leeyahy iyo sama iyo meel walba. Rabbi wuxuu leeyahy: wadkur, uga warran, yowma maalin, tarjufu ay dhawaaqi, arraajifa tii dhawaaqaysay. Yacni markaa waa suurtii weeye. Tatbacuhaa waxa raaci, arraadifa tii fangelisay. Radfigu waa fangelid. Kolka markaa maaragtay inaan baaskeel oo kale inaan xagga hore uu fuulo, haddana xaggiisa dambe qof kalaa fuula. Kolka iyo maaragtay bahashan dhugdhugleda la yidhaahda iyo fardaha iyo awrta qudhideeda iyo markaa maaragtay isdaba fadhigaasaa markaa radfa la yidhaahdaa. Kolkaa dee tii fangelisay baan ku dhaartay. Waa dhawaaqii dambe ee lagu soo noolaanayay oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 baa udhexeeya. 40kii markaa 40 maalmood, 40 bilood, 40 sano waxay tahay markaa ma caddaynin rasuulku, 40 un baa udhexeeya buu yidhi. Rabbi wuxuu leeyahy: yowma maalin uga warran, tarjufu ay dhawaaqi, arraajifa tii dhawaaqaysay, tatbacuhaa ay raaci, arraadifa tii fangelisay. Waa dhawaaqii labaad ee markaa wixii dhintay ay kusoo noolaanayeen. Rabbi wuxuu leeyahy waa la kala baxayaa maalinta. Quluubun qalbiyo yowma idin maalintaa waajifa way cabsanaysaa. Waa ciddii markaa maaragtay dee xaqa maanta qaadan weyda ayaa maalintaa cabsanaysa. Absaaruhaa aragoodu khaashica way dulaysan tahay, hoos bay u foorarsanayaan. Yacni markaa maaragtay way murugaysan yihiin, kor usoo eegi kari maayaan waxba. Oo dee markaa maaragtay qofka dembiilaha ama tuugga ah kolka la qabto waa ka hoos u foorarsada, dee saasoo kalea la noqonaya. Absaaruhaa araggeedu kuwa markaa maaragtay quluubtooda ay cabsanayso khaashica way dulaysan tahay. Khushuucdu waa cabsi dulli ah weeyaan, oo khushuucda laba u kala baxda, oo khushuuc wanaagsan sida markaynu salaada ku jirno hoos aynu u foorarsano waa khushuuc wanaagsan. Kolkaa markaa dembiilaha la qabto hoos u foorarsadana waa khushuuxun weeye. Kolkaa imika waa khushuucdii xumayd. Yaquuluuna waxay odhan markay adduunka joogeen ee la waaninayay ee lalahaa war qiyaamaa jira, war markaa maaragtay inaan kolka la dhinto kabacdi waa lasoo noolaanaya, war waa la isxisaabinaya, war janno iyo naar baa jirta, war markaa maaragtay inaan xumaa iska daaya, war wanaag sameeya, war kolkii la waaninayay khayrka iyo aayaadka Rabbi lagu akhriyayay, yaquuluuna waxay odhanayeen: a inaa miyaa annaka. Waa hamsatulinkaar ba la yidhahdaa, hamsaha hore waa inkirid ay inkirayaan arrinka. A inaa miyaa annaka lamarduuduuna naloo soo celinayaa, fil xaafira, nolol dambe, nolol cusub miyaa naloo soo celinaya? Miyaa nasoo kolkano dhimanaa nala soo noolanaya, nolol nalagu soo celinaya? Waka waa inkirid ay inkirsan yihiin weeyaan. Aina miya annaka lamarduuduuna naloo soo celinaya, fi lxaafira, nolol. Alxaafira ay alxayaa baa lagu fasiraya. Rabbi wuxuu leeyahy: a idaa kunaa, ma haddii aanu ahaana xataa cidaaman lafo nakhira ay.
Ay baaliya, lafa baaliyoobay, oo laftu kolkay muddo badan meel taallo way markaa jilicdaa, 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 iyadoo ishaysata haddana kolkaa taabatana way kala daadataa. Kolka xaaladda caynkaasa markaa maaragtay nakhira loo jeedaa ama baaliya, baaliyowday. Kolkaa ma lafaha caynkaa noqday annakoo noqonay ayaa nala soo noolaynayaa? Waka aidaa kunaa cidaaman, lafo nakhira baaliyoobay oo markaa maarata haddii la taabto kala daadanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tilka soo noolayntaa laysa soo noolaynaya, dib loo soo noqonayaa, idan haddiiba ay dhacdo, haddiiba ay jirto, ma run sheegi maysaan? Rususha bay leeyihin, run sheegi maysaan? Haddii waxa aa sheegaysaan uu runba noqdo, karatun waa soo celin, nolol la soo celiyo iyo soo nooleyn la soo nooleeyo oo khaasira, khasaara ah, oo wax faa'iiday aanay ku jirin. Waxa caynkaa noqday ee baaba'ay ee hilibkii camuudda kala raacay ee lafihiina sidaa u baalayoobeen, soo nooleynta lasoo nooleeyaa waa khasaara bay leeyihin. Maxaa faa'iida ku jirta? Kolka caqligoodii yaraabay markaa dee wax ku qiyaasayaan. Kolka dee markaa maaragtay rabbigii iyagoon lafa yaryaroo baaliyoobay iyo hilib camuudi kala raacday iyo waxba aan ahayn ba abuuray, qudradiisii ayay markaa maaragtay dee ilowsan yihiin. Kolkuu markaa Sakariya lahaa: qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, siduu ilma igu ahaanaya, haweeneydadan madhalays bahayd, anna waaban gaboobaye. Kolkaa yani maaragtay inaan kolkaasuu rabbi lahaa dee sidaa waxaa yidhi markaa maaragtay yani macbuudka xaqaa baa yidhi: waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Dee markii horeba hadda waan ku abuuray adiga adoon waxba ahayn. Kolkaa iyaga waxbay sheeg sheegayaan iminka. Kolkaa qudraddii rabbi iyo weynidiisii baanay garan. Rabbigaasaa la doonayaa inaynu garanno. Qaaluu waxay yidhahdeen tilka fa inamaa hiya, qaaluu waxay yidhahdeen tilka idan karatun khaasira, waa soo kara, waa rajca, soo celin weeyaan khasaara ah. Rabbi baa u jawaabay, wuxuu yidhi: fa inamaa wax kalaba maaha soo celintu, hiya iyadu sajratun waa dhawaaq, waaxidatun keliya. Sajra ay sayxa, waa dhawaaq uu malagu mar qura dhawaaqo oo uu yidhaahdo: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqadica, ina allaha ya'murukum an tajtamicuu. Lafayahaw baaliyoobay, xubnayahaw kala googo'ay, macbuudkii xaq aha wuxuu amar idinku siinaya inay isu wada timaadaan. Kolkaasuma dhagdhag waaba qofkiiyo taagan oo hadlaya, wax maqlaya. Kolkaa wataa qudradda rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa inamaa hiya sajratun, waa dhawaaq, waaxidatun keliya. Rabbi wuxuu leeyahy: fa idaa hum, waaba iyagiyo, bisaahira, halkii maxsharka jooga, halkii lagu soo kulmaayey ee rabbi ku xisaabinaya addoomaha, waaba iyagiyo taagan. Waka bisaahira, asahru waa caweyska, kolkaa meesha lagu caweeya sahra la yidhahda. Kolkaa halkaasna dee khalqigii o dhan baa isugu imanaya, kolkaasaa meel caweys ahoo kale laga cabiraya. Rabbi wuxuu leeyahy: hal ataaka xadiidu Muusa. Kolkii qiyaamihii iyo awooddaas rabbi iyo waxaasaa lainoo dareensiiyey ayaa kuwii haddana markaa maaragtay inaan dee amarka rabbi diiday, rususha usoo diray diiday, ayaa markaa maaragtay tusaale laynaga siinaya si aynaan ugu dayanin oo dariiqooda aynaan u marin. Rabbi wuxuu leeyahy yani hal ataaka, ma ku soo gaadhay, xadiidu Muusa, warkii Nebi Muuse ma ku soo gaadhay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Warkii Nebi Muuse ma haysaa? Waka iyo dee Fircawn soo dhex maray. Id xilli naadaahu uu u dhawaaqay Muuse rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi, dooxadii, almuqadasi, tahirnayd, waa halkii uu kula hadlay rabbi Nebi Muuse. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Kolkaa id xilli naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii, bilwaadi, dooxadii uu uga dhawaaqay, almuqadasi ay almutahari, dahirnayd. Yani halkaasuu ammaanaya xataa dooxadaasi rabbi subxaanahu wa tacaala, dooxadaasoo magaceedu ahaa Duwa, waa magacii dooxada ayaa Duwan la odhan jiray. Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse rabbi: idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu isagu daqa, wuu kibreeyey. Duqyaanku waa xadgudubka iyo kibirka. Kolkaa dee wuxuu isdhaafiyey addoonnimadii uu addoonka ahaa, kolkaasuu dabeetana gaadhay inuu markaa rabbi iska dhigo ama Allahu iska dhigo. Kolkaasuu lahaa yacni maaragtay ana rabbukum alaclaa, waxaan ahay rabbigiinii sarreeyey. Mar kalena wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, war macbuud ah caabudaan oo xaqahoon aniga ahayn idiin garan maaye buu yidhi. Kolkaa wakaa duqyaanku, wakaa kolkaad xadkaaga isdhaafiso, wakaa maanta xanuunkaa yaree jira ee koroonaha. Yacni markaa maaragtay dee addoomihii kolkay xadkoodii isdhaafiyeen ee markaa kibirkii xaddhaaf noqday ayaa dhirbaaxadaa yar rabbi keenay. Rabbi wuxuu leeyahy: idhab, u tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu isagu daqaa, wuu xadgudbaye. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, warhoy ma kuu ahaatay, ilaa an tazaka, inaad isdaahiriso oo naftaada aad xumaanta iyo kibirka iyo markaa maaragtay xaasidnimada iyo markaa maaragtay shirkiga aad ka daahirisaa, warhooy ma kuu ahaatay oo ma doonaysa?
War inaad isdaahiriso naftaada oo qalbigaaga iimaanadgeliso oo kufriga iyo shirkiga aad ka saartay iyo xumaanta, waar ma doonaysaa? Waka waa dee baraarujin layna baraarujinayo. Faqul, waxaad ku tidhahdaa, hal laka, ma kuu ahaatay oo diyaar ma u tahay, ilaa an tazakaa, inaad isku daahiriso, bidaacati rabbik, Rabbigaa daacadiisa iyo qaadashada amarkiisa iyo markaa maaragtay raacitaanka sharcigiisa iyo markaa dariiqa rasuulkiisa. War ma doonaysaa inaad isku daahiriso? Kolkaa intaa haddii aanad samaynin, dee Daahir ma tihid. Wakaa Rabbi muxuu leeyahy? Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Mushrikiintu waa nijaas buu leeyahay Rabbi. Nijaastu maaha tanaynu naqaano ee maryaha iyo jidhka iyo ku bacda, waa qalbiga. Qalbigaa nijaasooba. Maxaa nijaaseeya? Macaasida noocyadeeda kala gedisan oo dhan baa nijaaseynaysa. Kolkaasuu Rabbi leeyahay, yacni markaa maaragtay, faqul, waxaad ku tirahdaa, hal laka, ma ku ahaatay, an tasakaa, inaad isku daahiriso, bidaacati rabbika, Rabbigaa daacadiisa inaad isku daahiriso oo shirkigan iyo kibirkan aad ka baxdo, warhoy ma doonaysaa? Wa ahdiyaka, oo aan kugu toosiyo, ilaa rabbika, ay ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo xarigiisa iyo daacadiisa aan kugu toosiyo, aan kugu hanuuniyo, warhoy ma doonaysaa? Oo fatakhshaa, aad Rabbi ka cabsato cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Kolkaa dee cabsiduna waxay timaadaa garasho ka bacdi, oo dabeetana markaa kibirkan iyo waxan intaad ka baxdo inaad addoon tahay aad isgarato, oo dabeetana Rabbi ciqaabtiisa aad ka cabsato, oo aad markaa maaragtay dee naftaada u naxariisato. War hooy diyaar ma u tahay buu ku yidhi. Fa araahu, wuu tusiyey Nebi Muuse, alaayata alkubraa, aayadihii waaweyna. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al. Sagaal mucjiso oo waaweyn oo ay ka mid ahayd ushii yarada kolkuu dhulka ku tuuro abeesada weyn noqonaysay, gacantii kolkuu halkaa maaratay laabta kilinkiladiisa geliyo iyadoo nuur isa wacwacda haysa, iyo markaa maaratay kuwii kaleba. Kolkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala fa araahu, wuu tusiyey Muuse, alaayata alkubraa, aayaadkii waaweynaa buu tusiyey. Fakadaba, wuu diiday Fircoon, wa casaa, waa caasiyey. Kolkaa waa labada sifo ee markaa maaragtay dee kufrigu ku yimaado ee cadaabka Rabbi lagu mutaysto. Yacni markaa sidii markaa Muuse iyo Haaruun ay ku lahaayeen Fircoon: inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Warhoy, waxaa naloo sheegay oo Rabbi xaggii nalooga soo waxyooday inuu cadaabka u ahaanayo calaa man kadaba, ka diida markaa xaqa, qawlan u diida, watawallaa, oo ka jeesta xaqa, camalan, camal ahaan uga jeesta. Kolkaa qowl iyo camal baa markaa kufrigu ku yimaada. Waa labadii halkana. Fakadaba, waa diiday, qawlan buu u diiday xaqii inuu ku dhawaaqo tawxiidkii Rabbi, laa ilaaha ila Allah. Wa casaa, waa caasiyey, ficlan, ficil ahaan inuu cibaadadii Rabbi la yimaado waa diiday. Rabbi wuxuu leeyay: uma adbara, waa jeestay, yascaa, isaga oo markaa maaragtay inaan guclaynaya oo maaragtay inaan tallaaba xadaya ayuu markaa jeestay. Sacyigu waa markaa degdega weeyaan. Kolkaa dee waa kii markaa lahaa maaragtay ijcal lanaa baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwa. Waar saaxir baa tahay oo annana saxaradaydii baan u yeedhanaynaa, ballan inoo qabo. Waa kii Muusena lahaa mawcidukum yowma ziina, waa maalinta ciidda. Kolkaasuu dabeetana cararay, kolkaasuu doonaya inuu soo ururiyo saaxiriintii, yidhahdo war ninkan iga qabta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: uma adbara, waa jeestay, yascaa, isaga oo markaa maaragtay dadaalaya, lijamci saxara, si uu saaxiriintiisa usoo urursado. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faxashara, waa soo kulmiyey, qowmahu, qowmkiisii. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Qoomkii kolkuu isu wada yimi ayuu u dhawaaqaya, waa gubaabinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, anigaa ah rabbigiinii sarreeyey, anigaa Abuu yidhi. Bale kelimaddaa Rabbi buu yaro garanayaa Fircoon. Dee markaa maaragtay tawxiidkii buu diiday, uluuhiyadii, laakiin inaka jahli badan baa inagaga sugan. Kolkaa Rabbi waa maxay? Ka wax abuuray ee wax leh ee talinaya. Kolkaa kelimadan Rabbi inay talin tahay ayuu garanayay. Kolkaasuu leeyahay ilan inaanu abuurin dadkan wuu ogyahay isba, oo dee ma lahaaba anaa idin abuuray. Kolkaa dee waxaan ahay buu leeyahay taliyihiinii meesha ugu sarreeyey. Dee meeshanna cidda ka talinaysaa waa Rabbigaa abuurtay ee iskaleh weeyaan. Kolkaa taa inaynu garanaa la doonaya, maanta caalamkaa dhami uu garan la'yahay. Rabbi wuxuu leeyahy, faqaala, wuxuu yidhi: ana, anigaa, rabbukum, rabbigiinin aad taliyihiisiina, alaclaa sar, war taliyihii idinku sarreeyay baan ahay buu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, halkaa kolkuu gaadhay waa dee xadkii buu dhaafay, addoonnimadii buu isdhaafiyo, dee maaratay Rabbi buu ugu tegey markaa rabbinimadii. Fa akhadahu Allah, kolkaasuu Rabbi markaa maaratay qabtay. Fa akhadahu ay fantaqamahu, waa ciqaabay, waa markaa maaratay qabtay Rabbi. Nakaala alaakhira, Ay ciqaab alaakhira. Nakaal cibrana waa la yidhaahdaa, ciqaabna waa la yidhaahdaa. Tii hore ciqaabteedii ayuu markaa maaragtay inaan ku qabtay, uu ku halaagay. Tii dambe waluulaa iyo tii hore, nakaal alaakhira tii dambe waa tan iminka uu yidhi ana rabbukum alaclaa. Tii horena wuxuu yidhi maa lakum maa calimtu lakum min ilaahin hayri, war macbuud aan aniga ahayn oon idiin ogahay ma jirto. Kolkaa eeg, wuxuu garanayay in markaa maaragtay cibaadadu ay tahay dee amar qaadasho. Kolkaa war cid kaloo ka amar qaadataan oo adeecdaan oo markaa maaragtay dee markaa maaragtay inaan dariiqiisa raacdaan dee idin garan maayo. Waayo cibaada waxay cibaado ku noqotaa inaad cid ka amar qaadanayso, inaad cid dariiqeeda hayso, inaad cid haya leedahay oonad hadal kusoo celinayn. Saddexdaasay cibaado ku noqotaa. Kolkaa eeg, intaasuu garanaya. Maantana caalamka arlada korkiisa ku nool garashadeedu ay ku itaal daran tahay, xataa dadka markaa islaamnimada sheeganaya oo dee markaa jahli diintoodii kaga sugan ayaan dareenkaasi uu ku yaryahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Hadalkiisii hore iyo hadalkii dambe ciqaabteedii buu ku qaaday Rabbi, uu ku ciqaabay. Rabbi wuxuu leeyahy ina fii daalika, arrimaha aan ka soo warranay ee markaa taariikhda ah ee cajaa'ibka ah, la cibra, cibro ayaa ugu sugan, cibro qaadasho, waana qaadasho, wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liman yakhshaa, mid ka cabsanaya, ciqaaba rabbi, ciqaabta rabbigii, yacni markaa maaratay xisaaba rabbi, xisaabta rabbigii, cadaaba jahannam, cadaabka jahannama mid ka cabsanaya ayaa wuxuu ku cibro qaato oo uu ku waansamaa ay ugu sugan tahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy a antum, waar ma idinkaa, ashaddu u adag khalqan abuur ahaan, yacni markaa maaragtay inaan ami samaa, mise samada? Waar idinka iyo samadaa keebaa abuurkiisu markaa maaragtay adag yahay, uu weyn yahay oo markaa maaragtay dee abuur ahaan u culus yahay? Dee in itaaldaradeenna laina dareensiinaya in markaa maaragtay dee samada intaa la eg ay amarkii Rabbi qaadatay oo uu yidhi halkaa taagnowo, ha soo dhicin, ha dhaqdhaqaaqin. Kolkaasay amarkii Rabbi qaadatay, dhulkana amarkii Rabbi qaatay. Inakoo yaryarina amarkii Rabbi baynu diidanahay. Kolkaasaa dee layna dareensiinaya itaaldaradeenna si aynu bal wax ugu qaadano. Kolkaasuu Rabbi leeyahay a antum idinkaa ashaddu u adag khalqan abuur ahaan ami samaa, mise samadaasaa abuur ahaan idinka adag? Rabbi wuxuu leeyahy rafaca, waa kor yeelay, samkaha ay jurmaha, samkaha jurmaha, jurm iyo samki waa markaa maaratay dhismaheeda, dhismaheeda ayuu kor yeelay Rabbi subxaana wa tacaala. Fasawaha, waa simay. Wataa aynu arkayno ee meel yaroo daloosha iyo meel yaroo godan iyo meel yaroo taagan midna aanay lahaynay siman tahay. Fasawaha, waa simay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aqdasha, waa madoobeeyey, leylaha, habeenkeedii. Wa aqdasha ay wa adlama, waa madoobeyey habeenka, waa kaa demta ah ee aynu arkayno. Yani markaa maarata habeenkeedii waa madoobeyey. Wa akhraja ay wa ataa'a, waa iftiimiyey, duxaaha ay nahaaraha, maalinteediina waa iftiimiyey. Adduxa waa barqinka, dabeetana maalintii unbaa loo jeedaa, maalinteediina waa iftiimiyey. Bal adigu madow iyo iftiinoo maxaa tahay miyaynu garanaynaa? Ilan waa habeen iyo waa maalin baynu ku garaadsanay. Waa maamul Rabbi oo Rabbi isku keen barayo subxaanahu wa tacaala. Wax uu markaa maaratay maamulka waxaa isbedelaya oo dhan ayuu leeyahay. Dee war mayagaa iswada? Saasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ibni aadamka isagoo aad ugu caqli celinaya in markaa maaratay dee ay gartaan inay cida abuurto, cida ay leedahay, cida maamulayso, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Iminka miyay iska abuurmeen iyadoon cidiba abuurin, mise iyagaa wax abuuray? Maxaa ciddii abuurtay ay u garan layiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kolka walaalayaal, hurdada doqonnimada inaynu ka toosno oo aynu markaa maaragtay isgarana ayaa la doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahy waa aqdasha, waa madoobeeyey, leylaha, habeenkeedii, waa akhraja, waa iftiimiyey, duxaha, maalinteedii. Walarda, arladiina, bacda daalika, intaa ka bacdi, daxaaha, waa fidiyey. Ha, waa fidiyey waa la yidhi, baaraka, arsaaqdii buu dhigayna waa la yidhi. Kolkaa yacni kolkii hore dhulka wuxuu abuuray iyada oo markaa maaragtay inaan kuus ah, kolkaasuu haddana samadii halkaa taagay. Kabacdi baa Rabbi subxaana wa tacaala dhulkii fidiyey, kolkaasuu arrimaheedii markaa dee lagu noolaanayay oo dhanna u dhammaystiray. Kolkaa waa markaa dambe. Kolkaa bacda daalikada waxa weeyaan kolkii yacni abuurka waxa ku horreeyey dhulka awalka ahaa, laakiin waanu dhammaystirmayn. Xikmadda Rabbi uu ka lahaa dee isagay u taallaa, laakiin samadii kolkuu sameeyey ayuu haddana dhulkii uu kolka hore abuuray samadaba ka horreeyey uu markaa fidiyey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala akhraja, waa ka soo saaray, minhaa, dhulkii, maa ahaa, biyaheedii, wa marcaha, iyo daaqeedii. Waa waxaa dee aynu ku noolnahay ee aynu cabanayno, cunayno ayuu Rabbi markaa maaratay dee inoo dhigay uu inooga soo saaray. Oo dee waka dhulkii baynu qodaynaa asaynu biyo kala soo baxayna. Bal adigu dee maxay tahay?
Qorshaha intaa la eg ciyaar baad moodaysaa? Muxuu dhulku u liqi waayey? Dee waa wuxuu meesha inoo dhigay, uu yidhi dhulka halkaa biyahaasi ha u joogeen, addoommahaygaa yaryar baa markaa markay haraadaan soo arooraya. Dee wakaa inaynu garano weeyaan rabbigaa wanaagsan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: waljibaala, buurihiina, arsaaha, waa dhidbay. Arsaa rusuwa waa baroosinka, doontii baa soo baroosimaysatay, waxbaynu maqmaqli jirnay. Kolkaa dee dhulkani wuxuu ku taagan yahay biyuu ku dul fadhiya, waxa biyaha ku dul fadhiyaana dhaqdhaqaaq buu sameeya. Dabeetana haddaynu dhaqdhaqaaqana dee madaxaynu dhulka ku wada dhufanayna, waa dee madaxa kala wada dilaacaya. Kolkaasaa Rabbi subxaana watacaala buurahan ku dhidbayuu ku adkeeyey si aanay u dhaqdhaqaaqin. Kolkaa waljibaala, buurihiina, arsaha, waa ku baroosimeeye, waa ku dhidbay. Rabbi wuxuu leeyahy: mataacan lakum, yacni markaa waliacnaamkum, waxaa markaa biyaha iyo markaa maaragtay dee cuntada iyo waxaa dhulka aanu idiin dhignay, mataacan bay tahay nolol, lakum idinka, wali ancaamikum, iyo xoolihiinaba waxaa ku noolaataan ayay tahay, maciishadiinii weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy: fa idaa jaa'at idaama, qiyaamihiiba haddana xaggaa laynoo kaxaynaya. Fa idaa jaa'at, hadday timaado, addaama, tii markaa maaragtay soo duminaysay, tii isu keenaysay khalqiga oo dhan, alkubraa ee weyneyd, yacni waa maalinta qiyaame ayaa markaa magacyadeeda daama ay ka mid tahay. Kolka damana waxa weeyaan waa wax markaa maaratay aad soo maaratay meel isugu keento, qasab iskaga dhigto, dee dabeetana wax alla wixii noolaayee dhintay oo dhan baa soo wada noolanaya, halkaa isugu imanaya, yacni markaa maaratay malaa'ig iyo jin iyo insi iyo xayawaanaadkii kale oo dhan. Rabbi wuxuu leeyay: fa idaa jaa'at idaamatu lkubraa, yacni markaa maaratay tii arrinkeedu uu weynaa, yacni tii markaa maaragtay dhibteedu ay cuslay hadday timaado, waa maalinta qiyaame eh. Kolkaa tii markaa maaragtay inaan ay ku hoos jirtay arrin kasta oo culaysi markaa maaragtay, sidaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: wasaacatu adhaa wa amar. Wasaacatu, qiyaamuhu, adhaa min addaahiya, balaayo dhacda ta ugu balaayada weyn wey, wa amar, qadhaadh lasoo marana ta ugu qadhaadh wey. Kolkaa wakaa fa idaa jaa'at idaamatu, tii dhibaatadeedu weyneed kolkay timaado, waa maalinta qiyaame. Yowma, maalin wey, yatadakaru, uu xusuusan, alinsaanu, insaankii, maa saca ay maa camila, wuxuu sameeyey khayr iyo shar ayuu xusuusanaya. Kitaabkiisiina waa loo dhiibaya, kolkaasuu akhriyaya, kolkaasuu markaa yaabaya kii arrinkiisu xuma, kolkaasuu odhanaya: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Waa maxay kitaabkan wixii aan sameeyey in yar iyo in weyntoona aan ka tegina, wixii oo dhami meesha ku wada yaalin? Kolkaasuu xusuusanaya waxaas inuu sameeyey, uu markuu sameeyey, halkuu ku sameeyey, wixii oo dhan buu wada xusuusanaya. Kolkaasaa lagu odhanaya: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkii aad lagugu qoray wixii aad samaynaysay, adigaba maanta isugu filan inaad naftaada xisaabise. Yowma yatadakaru, waa maalintuu xusuusanaya, alinsaanu, insaankii, maa saca ay maa camila, wuxuu sameeyey khayr iyo shar. Rabbi wuxuu leeyay: waburisad, oo la muujiyo, ay udhirat, loo muujiyo, aljaxiimu, jaxiimana, liman yaraa, ciddii arkaysa. Waa kuwii daalimiinta ahaabaa la soo waase loodhanaya alla wataa dee jaxiimina. Kolkaasay qoor dheer soo bixinaysa, kolkaasay xanaaqsan tahay, kolkaasay qaylinaysaa, kolkaasay doobinaysaa, kolkaasay leedahay: maya kuwii bilaa adaabtaha ee rabbigii abuurtay garan waay, ee rabbigii abuurtay adeeci waay, ee rabbigii abuurtay sharcigiisii qaadan waay, maye aan abaalkooda mariya bay leedahay. Waka waa dee rabbi bay u hiilinaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy: waburisat iljaxiimu, jaxiimana loo muujin, liman yara, waa lagu xumaynaya, liman yara, ciddii arkaysa. Rabbi wuxuu leeyahy: fa amaa man, haddaba kii daqa, waa la kala baxaya, fii daqa, xadgudba oo dee kibra, wa aathara, doorbida, alxayaata addunya, nolosha addunya doorbida, oo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, oo hunguraani noqda, hungurigaa yar maaratay dhalaalka iyo macmacaanka yara adduunka un garanaya, oo markaa maaratay addunya un daba ordaya, wa aathara alxayaata addunya, oo markaa door bida noloshan liidata. Addunya macnaheedu waa maxay? Waa ta hoosaysa, ta liidata, ta sokaysa. Kolka aakhiro loo eega iyo jannada ayay ka hoosaysaa. Fa ina aljaxiima, jaxiima ayaa markaa maaragtay hiya ahaatay alma'waa, hoyga markaa maaragtay cidda markaa maaragtay dee yacni addoonnimada iska kibrisa ee adduunyana markaa maaragtay isku ilowda, hoygoodu jahanamo ayuu ahaanayaa. Wa amaa man, ciddii, khaafa, ka cabsata, maqaama rabbihi, rabbigii is-hortaagga uu isa soo hortaagaya maalinta qiyaame, oo wanahaa, u diida, annafsa, naftana, canilhawa, hawadeeda doonista markaa maaragtay dee xumaanta ay doonaysa u diida, oo yidhaahda may, yacni ku anfici mayso, cadaab baad ku mutaysanaysaa, ka joog, Sidaa yidhaahdo naftiisa markaa maaragtay dee burhka la hortaagnaada, fa ina aljannata, janno ayaa hiya alma'wa, kaasna hoygiisa ah. Kolka intaasun bay ku kala duwan yihiin, in midna markaa uu kibray oo adduunye uu isku iloobay, midna markaa maaragtay uu iskartay inuu addoon yahayoo uu markaa naftiisii markaa maaragtay dee xumaantiina u diiday, wanaaggana faray. Kolkaa midna markaa naarta jahanama ayaa markaa dee uu gelaya, midna jannadii iyo martiqaadka Rabbi, nuzulan min ghafuurin raxiim. Rabbi wuxuu leeyay: yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can saacati, qiyaamaha, ayaana goorta, ayaana ay xiina goorta, mursaaha ay wuquucuhaa, dhicitaankeedu uu yahay. Goormaa qiyaamahanaad sheegaysaa uu dhacayaa bay yidhaahdeen. Canaad ahaan maha cilmi doon, waa canaad ahaan. Rabbi wuxuu ku yidhi nebiga: fiima, maxay baad anta adigu kaga sugan tahay, min dikraaha ay min cilmiha, qiyaamaha goortu dhacaya cilmigeeda maxaabaad ka og tahay Nebi Maxamedow? Ma ogid weeyaan. Cid kaloo aan Rabbi ahayn oo ogina ma jirto. Kolkaa yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha. Yacni markaa maartay isagun baa og, waana laynaga qariyey. Goortaynu dhimanayna xataa laynooma sheegin, wax alla wax aynu la kulmi doono laynooma sheegin. Intaa waxay tahay ujeeddadu ka doqonka ah iyo ka fariidkii ha kala baxeen, ka naftiisa u talinaya iyo ka naftiisa markaa maaragtay aanu talinahaynin ha kala baxeen. Kolkaa yas'aluunaka, waxay ku weydiin, can saaca, qiyaamaha, ayaana mursaha, goortay dhacayso. Fiima maxabaad anta adigu kaga sugan tahay, min dikrihaa, cilmigeeda goortay dhacayso miyaad og tahayba? Ma ogid weeyaan. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday. Ilaa rabbika ay cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ayuu ahaaday. Muntahaaha ay muntahaa cilmuhaa, qiyaamaha markaa waqtigay dhacaysa cilmigeedu halkaa Rabbi agtii unbuu yahay, meel kale oo uu yahay ma jirta haba yaraate. Rabbi wuxuu leeyahy: inamaa anta, adigu wuxuunbaa tahay, wax kale ma tiide, mundiru, mid u digaya, man yakhshaaha, qiyaamaha mid ka cabsanaya iyo culayskeeda iyo xisaabta iyo naarta jahanama iyo cadhada Rabbi mid ka cabsanaya ayaad u digaysaa, ood markaa maaragtay uga digaysaa dee dhibaatada maalintaasi culus. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasaacatu adhaa wa amar. Qiyaamuhu isagaa balaayo dhacda ugu balaayo weyn, yacni qadhaadh lasoo marana isagaa ugu qadhaadh weyn. Kolkaa maalintaas aynaga dambaysa inaynu markaa maaragtay dee dadaalo ayaa laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: kaannahum, waxaabad moodaa addoomaha, yowma yarawnaha, maalintay yimaadaan qiyaamaha ee ay arkaan qiyaamihii oo dhacay oo Rabbi la hor yimid oo lasoo noolaaday oo la isxisaabinayo, kolkay arkaan iyo culayskeeda iyo dhibteeda, hee lam yalbathuu, inaanay kuba nagaanin adduunyadii, ilaa cashiyatan, galab un mooyaane, aw duxaaha, ama subax, yacni wax yar un mooyaane inaanay markaa wax naf laba joogin bay markaa maaragtay moodayaan. Kolka la yidhaahdo: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, war intee arladii joogteen adduunyadii sanadaha? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, waxaanu joognay bay odhanayaan maalin ama maalin barhkeed. Hadde waa kuwii joogay kumaankunka sano, ilaa Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa maaragtay 950 sano ayuu nebi ahaa iyo intii kasii horreysay cumrigiisa. Dee dadkaasna saasay u cumri dhaadheeraay. Haddana waxay odhanayaan dhibaatada iyo culayska qiyaamaha kolkay arkaan, adduunyadiiba dee maalin baanu joognay ama maalin barhkeed baanu joognay, mararba saacad keliya odhanayaan. Kolkaa yani markaa maaragtay dee culayskaas aynaga dambeeya inaynu markaa maaragtay dee hurdada ka toosno, inaynu qalbiga qufulka ka furno, inaynu xaqa u soo jeesano, inaynu warkaa Rabbi iyo warka rasuulka qaadano ayaa laynaga doonayaa, oo nafaheena aynu badbaadino. Wallahu subxaanahu wa tacaala calaa wacala billahi tawfiiq.